Kusoo dhawaada buuggeenna Basic English Book One. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiinaba. Halkani waa Kulmiye Private School. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cali. Kuna soo dhawaada, saaxiibayaal, buuggeena Basic One oo halkaa inuu inoogu socday. Ardayda halkaa ku xiran ee markaa YouTube-ka igala socota, casharkeena maanta waanu sii wadaynaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhanka kale ee ardayda inagu xiran dhanka Telegramka ah buuggan ay kala socota. Haddaba inta aan buuggan haysaninna waxay noogu imaan karaan dhanka iyo WhatsAppka buuggan, si iyaguna markaas ay u iibsadaan, sidoo kale casharadiisana ay ugala socdaan halkan oo YouTube aan kusoo gudbino, iyo mise ay ugala socdaan dhanka Telegramka, halka iyagu ay doorbidaan. Haddaba buuggan ayaan wadnaa. Dhammaantiinaba cidda u baahanna WhatsApp ayay imaan kartaa, isagoo qofka iska bixinayo khidmad aad u yar oo uu buugga ku helayo, kadibna buugga sharaxaadiisa oo free ah aan ugu sharxayno, af Soomaaliya uu bedelayno buuggiisa. Haddaba waa buugga Basic oo maanta inoo qorshaysan inaan casharadeena aan halka ku qaadanno. Waxaa markaasi aan marka maanta miiska inoo fuula inaan ka bilowno ama aan qaadano casharka 13aad iyo casharka 14aad. Insha Allah waxaan ku balansannahay inaan intaas aan sii wadno. Marka waxaan idin leeyahay dhammaankiinaba kusoo biira Kulmiya Private. Haddii aad kusoo biirayso, fadlan calaamadda subscribe-ta ka ilaabin. Saaxiibkaa usii share garee u baahan luuqadda Ingiriis inuu barto. Haddii aad doonayso inaad buugaag luuqadda Ingiriis aad naga hesho, sagaal buug oo luuqadda Ingiriis baan ku haynaaye, dhanka WhatsApp ayaad imaan kartaa. Sidoo kale buugganna waad helaysaa, isagoo markaas halkan aan kugu fasirayno, mis Telegram aad kagala soconayso. Halkanna arday baan ugu badnaa buuggan, sidoo kale Telegramna arday baa inoogu xiran oo buuggan aan u akhrinayno. Adiguna ka mid noqo ardaydaasi. Kuna soo dhowaada bilowga casharkeena maanta. Waa tahay, saaxiibayaal, waa lesson 13, casharka 13aad. Lesson 13, casharka 13aad. Waxaan ka bilaabaynaa places and things. Places and things, ardayahay, ila socda. Waxa weeyaan places and things waa meelaha iyo ashyaada. Places, meelaha, and things, iyo sheeyaasha ama ashyaada. Waxaan ka bilaabaynaa ereyga koowaad, waa bus. Ereygan ma dhehaysid bus, ma aha, waa bus. Afka oo keliya u toosi, bus. Waxaan leenahay waa bus. Baskuna waynu wada naqaanaa, waa midka gawaarida ee weliba dhaadheer ee baska ah ee weliba la raaco. Sidoo kale ardayduna midka ay raacaan bas baynu u naqaanaa. Lift. Lift waa maxay? Lift waxa weeyaan kolley isaga waxuu ahaa lift daliira wax in la soo qaado, laakiin hadda waxaan kugu bedelaynaa ereygan. Waxaan leenahay waa wiishka. Lift, wiish ayaan leenahay. Lift waa wiishka. Okay, waxaa ku xig bus stop. Bus stop, halka uu istaago bus stopka. Tanna waa meelaha, places markaan dhehaynay oo meelaha aan dhehaynay, waxaa ka mid a tan oo kale. Bus stop waa meelaha gawaarida la dhigto ee baska ah. Sidoo kale waxaa ku xiga ereyada down stairs. Down stairs oo ah jaranjarooyinka hoose u soo daadega. Down stairs waxaa loo yaqaanaa jaranjarooyinka kuwoodii hoos u soo dhaadhaca. Sidoo kale up stairs. Up stairs, jaranjarooyinka nooca kuwa kor usii kacaya. Haddaba guriga marka laga soo baxayo, jaranjarooyinka hoos bay usoo degayaan. Markaad koraysidna haddana waxaa jira qayb kor looga koro jaranjarooyinka. Kuwa hoos usoo degdega waxaa la yidhahdaa down stairs, kuwa kor u baxana waa up stairs. Waxaa ku xiga car park. Car park oo ah waa parking-ka la dhigto, parking-ka gawaarida la dhigto ayaa la yidhaahdaa. Waa markaa waa parking-ka gawaarida. Car park waa goobaha lagu markaas lagu baakimiyo gawaarida ayaa waxaa loo yaqaanaa car park. Sidoo kale waxaa ku xig ereyga la yidhaahdo library. Library, library waa maxay? Waa meelaha buugaagta lagu akhristo ee loo yaqaano markaasi adigu meel madbacadda ah buugaagta iyo lagu akhristo oo lagu daabaco ayaa waxaa loo yaqaanaa library. Waxaa ku xiga street. Street waa wado. Street waa wado. Street, wado. Post box. Post box. Post box waa sanduuqa boostada. Sanduuqa boostada Markaasi waraaqaha iyo waxyaabaha lagu rito ayaa waxaa la yidhahdaa box, post box. Okay, dhammaankiina waxaan rajeynaya inaad aragteen, weliba dadka jooga markaasi meelaha qurbaha ah inay kuwa arkeen. Post box waa sanduuqa boostada lagu rito aad ku ridataan, waxaa loo yaqaanaa post box. Table waa miis. Table waa miis. Okay, chair, chair waa kursi. Chair waa kursi. Chair waa kursi. Reception waa goobta qaabilaadda. Reception waa goobta laisu qaabilo ee qaabilaadda. Notice board, notice board waa sabuuradda lagu xariiqo waxyaabaha ogeysiisyada ah. Notice board waxaa la yidhaahdaa, iyadu waa sabuurad, laakiin wax laguma qore, waxaa lagu dhejistaa oo keliya waxyaabaha ogeysiiska ah ayaa lagu dhejiyaa. Notice board waa sabuuradda ogeysiiska. Toilet waa musqul ama suuli. Toilet, musqul, suuli, xamaam waxaa u taqaano. Toilet waa musqul mise suuli. Office waa xafiis. Office, xafiis. Police station, saldhigga booliiska. Police station, saldhigga booliiska. Okay, waxaa ku xig casharkeenii 14aad, aan usii gudubno. Lesson 14, casharka 14aad. Waxaan qaadanaynaa names of the week, magacyada usbuuca. Names of the week, magacyada usbuuca. Waxaa ku kow, asbuuca waynu naqaanaa, 7 ayuu ka kooban yahay. 7 maalin weeye isbuuca, 7 maalin baa ku jirta. Toddobada maalinna waxaan u baranaynaa si af Soomaali ah iyo English ah. Macnaha af Soomaali ahaan markaa ku sheegayna waxaan leenahay, moogtahay, Sabti, Axad, Isnayn, Talaado, Arbaco, Khamiis iyo Jimco. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan English ahaan u baranno. Sabti English maxaa lagu yidhaahdaa? Saturday weeyaan. Saturday, Sabti. Sunday, Axad. Monday, Isniin. Tuesday, Talaado. Wednesday, Arbaco. Thursday, Khamiis. Friday, Jimco. Intaas waxaan rajaynayaa in lagu celceliyo, ardayahay. Dhammaankiina waxaan idin rajaynayaa inaad casharka fahmaysaan oo sidoo kale aad ku celcelinaydaan. Dhammaankiinaba waxaan rajaynayaa inaad asxaabtaada kalena ee luqada Ingiriista u baahan aad nagu soo xiri doontid. Sidoo kale buuggan cidda doonayso inay noogu imaato dhankaasi iyo markaasi waxaa la yidhahdo WhatsAppka ay nooga soo codsan karto. Halkan buug keliya ma hayno, waxaan haynaa buugaag kale oo hore casharadooda loo duubay oo diyaarsan, sagaal buug ah. Buugaagtaasoo markaas ay ka mid yihiin buug topic ah, buug 12-ka tense iyo parts of speech isku jira, buug markaasi ee hadda markaasi uu noo dhammaaday oo la yidhaha markaasi buug horrifyingka muwaabsiga ama iyo buug waxa la yidhahdo phrasal verbska, buug markaasi laba buug oo markaa vocabulary ah. Sidoo kale buugaag fara badan baan haynaa ardayda Soomaaliyeed oo haynaa. Insha Allah waxaa noogu imaan kartaa dhanka WhatsAppka. Haddii aad qurbaha joogtona kuwa inaad iibsato way ku anfacayaan. Haddii aad buugaagtaas aad barato, aad sidoo kale aad waqti u samaysato oo si go'an ay kaaga go'an tahay luqadda Ingiriisna barato, waqti aad u samaysato, buugaagtaas aad ku helayso qiimo aad iyo aad u yar. Haddaba noogu imow dhanka WhatsAppka, nambarka shaashada fuula nagala soo xiriir. Halkaas ayaa noo balan ah inaan isku aragno. Soo dhawaada dhammaankiina.